Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar muddo 2 cisha u socday shaqaalaweynaha ka howlgala Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland. Xidhitaanka tababarkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka, waxaana yidhi:
Ujeedooyinka tababarkeenani waxay ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta, laysu xasuusin lahaa hanaanka loo sameeyo warbixinaha iyo kormeerka arrimaha xuquuqul insaanka, si komishanka shaqaalihiisa ay ugu noqoto xasuusin iyo aqoon kororsi, maadaama aynu ku jirno wakhtigii aynu qoraynay warbixin sanadeedkeennii, maxaa la yidhaha, sanadlaha ahaa ee komishanku sida joogtada u soo saaro, sidii aynu, maxaa la yidhahdaa, inoogu noqon lahayd xasuus. Muddadii halkaa aynu joognay waxaynu qaadanay casharo kala duwan oo ayna siiyeen khuburo kala duwan oo Soomaaliya ajaanibba leh, oo runtii aada iyo aada muhiim ugu ah shaqada aynu gacanta ku hayno iyo hawsha aynu qaranka mas-uulka uga nahay.
Sidoo kale waxaa iyaduna madashaasi ka hadashay Roode Axmed Yaasiin oo ka mid ah Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, waxaana ay tidhi:
Waxaa loo baahan yahay inaynu halkaa kasii wadno oon sii xoojino, oo nin walba meeshiisii marka uu ka noqdo loo bedelo ficil, fariintaa ficil loo bedelo oo aad ku shaqaysaan, insha Allahu. Iyada oo laydiin soo daabacay oo laydiin turjumayna waa heli doontaan, insha Allahu. Inaa hawshaa sida fiican aada noola wadaan, aad noo sii xoojisaan oo aan idin halkaa kaga hadhin ayaanu idinku codsanaynaa. Waxaa inoo ballana inaan wada shaqayno, xuquuqdu dhexdeenna ka bilaabanto, is-ixtiraamno, iscaawino, isjiidno, xogta si isku mid ah aynu helno, inta yaree, maxay ahayd toley, xaaladda waddanka ka jirtana aanaynu ku milmin. Commissionku shaqaalihiisa waa la ogyahay, awoodda dowladeenna waxaan ku shaqayna, laakiin waxaa ku raaxaysataan waxa dadkiina u qabanaysaan. Ha aaminina inaan dhaqaalo inaga soo galo inaan ku raaxaysano, laakiin dadkeenna jilicsan waxaynu qabanayno ayaa idiin ah concept. Waxaa helaysaan if iyo aakhira, taasaa idiin ah.
There is no point in Sia or her colleagues training a lot of old people like me.
Mana jirto baahi runtii Siye iyo kooxdeeda runtii ay u tababaraan dad sidayda oo kale da-ahoo waaweyn.
So that's the future.
So taasi waa mustaqbalka runtii, sababta dadkiina adeer loo tababaraya.
I would just like to make one other serious point also.
Waxaan doonayaa runtii inaan tilmaamo arrin kaloo iyaduna muhiima.
I was interested the final discussion when talking about some of the potential clashes. The clashes, and the example given was freedom of speech vis-a-vis the national law, vis-a-vis international law.
Waxaan runtii aada iyadana u tilmaami lahaa tusaalayaashan waxyaabihii runtii aad dhiganaysa waxaa ka mid ahayd isku dhacyo runtii ku salaysnaa, maxay hayday, oo laga report garayn karo ama laga xigan karo warbixina xuquuqda aadamaha, haddii ay tahay xorriyatul qowlka iyo haddii ay tahay kuwaasoo laga eegaya xagga sharciga internationalka iyo xagga sharciga waddankaba.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud, waxaana uu yidhi:
Waxaynu doonaynaa weliba qoladeenna gobollada inay sii gudbiyaan, inkastoonay shaqaalo badan oo imika jooga aanay jirin, haddana shaqaalaha commissionku uu ka badayay inteennan. Dad badan rumaysan maayana, waxaa laga yaabaa 40-keenna jooga 40 kale inay jiraan oo shaqaalaha commissionka. Marka gobolladooda u diyaargarooba inaad qaybtiina ka qaadataan oo qaar laydiin soo bedelo. Waxaa kaloon rajaynayaa in aynu af Soomaali u bedelo tababarka halkan aynu ku qaadanay, oo aynu si wanaagsan usii fahamno, oo aynu ku isticmaalno markaynu gelayno, amba ha noqoto jeelal, amba ha noqoto police stationada.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaale weynihii ee tababarkaasi muddada 2 cisha qaadanayay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.